War qof islaama ma tahay? War magaca
Waxaan kaa kari waayey.
Magacayga iska horta arsaaqadaa magacayga ku raadsanaysay, Ilaahay waa ka Ameerika ku keenay. Iminka waa intan magacaaga aad ku timiday waddankan aan helaya, aad isku dhiibtay, qaxootiga isaga soo dhiibtay. Haddaanan helin, wallaahi oo bilaahi watallaahi, iminka saacaddaa aan socdo loo yar baan u socdaa. Ilaahay ima daayo ka barayo haddaan ku daayo.
War waa idin salaana, waa idin salaana asxaabta. Walaalkay Kabraay oo saacaddan hadda waa 4 in the morning oo 9 daqiiqa dhiman, waa 3:51. Kabraayaa soo dhacay, cid hartay ma leh. Burnsville aan joognaa, xadka waa furan yahay. Soo yaaca, soo yaaca. Kabraay walaalkay, kusoo dhow Maraykan, kusoo dhow Minneapolis.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay. Hahey, iga dheeganaysaan, iga dheehanaysaan, iga daawanaysaan, muuqaalkayga aad ka aragtaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, Baabajey odaygii bannaankaa la keenay, waa la soo qarxiyey. Ismiidaamin nafsiya baa ku dhacday baa la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin may, odayga rikaataa loo haystaa iyo lacag iyo baad baa loo haystaa. Afhayeenka cawska oo iyaduna hadashay, Kuwiin Canab, oo si kulul u cambaaraysay cidda waxaa soo dhigtay, ka hadashay brogaraamka iyo cid walba oo cambaaraynaysa. Hodan Cabdiraxmaan nimay ishayeen dhowr sano ayaa Maraykanka ugu yimi. Waxay tiri dacwad ha u diyaar garoobo. Farxiyo Kaba Yarana isla isagii bay soo dhoweysay. Cajaa'ib, Baabajey waa ooyayaa, isagoo ooyaya baa lasoo jarjaray oo lasoo qaatay. Oohintaasi ma hadda ma mid horaa? Bal barnaamijkaasaynu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa boqoradda cawska.
Shuunkiisa waa maangeliya. Ilaahay ka cabsada, idin uunto, idin khalqi. Baabajey markaa caynaysin waa aniga inaa isoo moodaan oo isoo dhamaysaan. Marka aniga aamuso waa inaa Baabajey acaysaan. No, laakiin afyeenka shuunka, madaxweynaha shuunka isagoo taagan baa waxaa rabtiin saqiirada yaryarku hadda soo baxaayo shuunka deesta inaa caysiin. Maraqaa karsanaya, maraqa xitaa ma karsan, hilibaa soo gatay. Hilibka aan maraqa ku karsanaya hirga baa ahaayey, halkaasaan dhigay. Sugaa dad baa la xisaabtamaya. Marka anaga shuunkeena noo amaangeliya. Baabajey 2 month ka bacdi Maraykan aadaya, cause bahalkiisa banaanka la soo dhigay. Socdaa ma aragtay? Laba jeer buu idinkoo taagan uu guursaday. Midna life uu ku dhex furay iyadoo tuugayso, laba naagna wuu qabtay, hal hotel uu iskugu geeyey, uu aroosay. Waxaas maxaa waa mataqaan? Macuusta ka dhacda iyo bahalkiisa yarka la arkay waaye. War nasiib baa ku duugan. Hadda Baabajey waxaa dhici karta afar naag, shan naag inay soo dalbato ee qalbiga gashato. Idinka laakiin waxaas ma fahansanidin. Aniga barwaaqada ahaa lama ogidin, waa nimcaystay markaa leersaday. Dadkan waa dad leersanaya ayaa faraha naga qaataan, faraha naga qaada anaga.
Astaqfirullah alcadiim. Kuwiin Canab dhinac waxaa lays oran karaa waa diganaysaa, dhinac waa qof shactiro badan, waa kaftamaysaa oo iska shactiraynaysaa, dhinacna waxaa lays leeyahay waa u hiilinaysaa oo afhayeen caadiya weeye, keligiis maba ka hadlaysaba.
Arinaa kaa dabageena. Baabajey markuu soo duuwayo waxaa la dhahay halaha hoose qaarka dambe wuu ka xanuunsan yahay ama oo dhakhtar uu aadayaa la dhahay. Dhakhtarkia wuxuu dhahay halahan qaarkaaga dambe iisoo duub, siday tahay xaaladda aa ogaaday. Wuu duubay, Snapchatku ku save garaystay. Snapchatku waa laga jabsaday maxaa, laakiin asaga dhakhtar uu duubay, daawo u socday.
Saxantahay, waa
Qofka markuu xanuunsan yahay wax walbaa ka suurtoob, meel walbuu gacanta la gelinaya.
Qof baa u saaran, Waa saxan tahay ku haya.
Soo Baabajey lugihiisa la jekinayo.
Been maanta adduunkan intii maaragtay qofka moogta caafimaad markuu maraa sawir iyo waxaas waa laga rabaa, waa caadi waxaas.
Ma
Sawirkaas laga rabay.
Sawirka waa laga rabay.
Mustalifo miya?
Dhakhtaruuna u diray.
Ururka shuunka miya? Maxaa la mustalifoy bikra miya?
Mustalifo waay.
Bikra miya? Bikra bikra dhasha waaye. Haye.
Afayeenka shuunka kuween run badanaa. War fiiriy iniga alla Soomaaliya cooro cooro raadinay Soomaali uguma walaalayaal waxa horumar u gaari lahayd.
Suumankooda yaa soo sawiray rabaan foolxumada badanaa.
Oo nolol u samaysa lacdiin oo maxaa lahaa ii sheeg, wallahi mustaqbal u gaari laadiin oo meesha hadafkiin rabtiin u gaari. Dadka Soomaalida, dadka caanka ah oo
Labadaa gabdhood hadda waxay difaacayaan ninkii la oran jiray Baabajey. Macnaha qofka qaladku waa ka dhacaa, wax waa ka dhacaan, dembi waa galaa, wuxuun waa sameeya, laakiin waa difaacaya. Taa beddelkeeda waxaa jira rag u soo fariisanaya oo aad u caayaya. Anigu muuqaalka horaan uga hadlay, muuqaalkaasi totally qalad buu ahaa. Qofku inuu mobaylka waataan lahaa, cadow aan mobayl ahayn ma lihin. Mobayl inuu qofku iska duubo waa qalad weyn, waana dembi. Haddii ay jirto barnaamijka dadka qaar ay sheegayaan oo leeyihiin Baabajey Snap baa lacag lagu xiranayaa baa la yidhi, qof dabadda jooga ku xirtay, waa sax. Sida la og yahay, YouTube-ka Baabajey qof dabadda jooga ugu xiran yahay. Isna bahasha muxuu ahaa kii TikTokiisu qof dabadda jooga ugu xiran yahay. Wax kasta oo lacag laga sameeyo oo baraha bulshada qof dabadda jooga ugu xiran yahay, ama Ingiriisku ugu xiran yahay, ama Scandinavianku ugu xiran yahay, ama adigu uun ilaahumu kolba uun waddan dabadda ah buu ugu xiran yahay. Sababtoo ah Soomaaliya Google AdSense ma aqoonsana, ma aqoonsana. Berigii Maxamed Siyaad Barre siduu ugu cafiyey oo uu yidhi dadkaygu dad wax bartay ma aha, horta na bara, horta na bara buu yidhi, horta na bara, waxaan markaan barano kadib lacag naga soo doonta. Horta na baradii iyagoo ku maqan baa Soomaaliya burburta. Marka adduunka o dhan lacag baa laga qaada. Hadda jaamacadaha Soomaaliya oo dhan free baa lagula soo degaa, wax kasta free bay kula soo degaan. Waxaan hadda haddaad nabco la soo degin $500 i weydiinaya, Soomaaliya waa ka free. Waa fahanteen baa u malaynaya. Maxamed Siyaad Barre hadalkiisa marka xariifkan nin baa yidhi waa kuugu xirayaa baa la yidhi. Waxaan kuugu xirayaa lacag baan kuugu xirayaa. Ku xirashadii markuu passwordkii siiyey wuu arkay YouTube-kiisa iyo adduunya waxbaa isu sawiray, baad inuu ka qaadaa layidhi, lacag baada buu weydiistay. Hadday taasi jirto, tala ahaan anigu waxaan ku siin lahaa Baabajey, Baabajeyow, ninkaas Soomaali oo dhan baa nacaladaysaa, Soomaalida oo dhan baa caayi doontaa, meel uu maruu waayi doonaa, hal meel uu maro buu waayi doonaa. Wallaahi hadduu Maraykan joogo iyo hadduu Yurub joogana waa la xirayaa, khasab weeye. Qofkaasi sila ku badbaadi maaye, qofkaas sawirkiisa soo dhig. Ninkaas weeye ninka iga jabsaday, ninkaas weeye ninka igu xiray lacagta, soo oy. Wallaahi baan ku idhi, hadda waxaa la hadal hayaa Baabajey baa la arkay, kanaa la arkay. Ilaahay ima tuso, mana arkin, laakiin dad badan baa sheegaya. Waxa ay dadku sheegayaan weeye waxaan ka hadlaynaa. Waxaas waa la ilaawi doonaa. Qofka nooca kugu sameeyey ha qarin, inaan Ilaahay ku qarin. Bannaankaa taallaa hadda, waatan ceebtaadii baa bannaanka la keenay baa la yidhi, cawradaadii baa la arkay. Qaladba ha ahaato inaad iska duubtay, qaladba ha ahaato, haddana bannaankay taallaa oo waa kan. War qofkaa bannaanka soo dhig. Hadduu yahay qof kaa jabsaday oo aan lacagna kugu xiran, waxba kugu xiran, xataa bannaanka soo dhig. Oo xaasidnimadaa kugu samaynaya raba inuu kugu rikaateeya, bannaanka soo dhig. Hadalkaasi waa hadalkaan oran jiray dadka gabdhaha khiyaameeya. Hal nin fahiimo ninkii hadda ka hor bannaanka soo dhigay mee harkiisu ku cararaa, harkiisu ku cararaa. Soomaali waa ka dhuntaa wejigabax. Wallahi hadduu Afrika taga iyo hadduu Yurub tagaba wejigu qarsanaya, inaan wejigiisa si fiican loo fiirin karayn. Qof walba saas u fiirinayaa. Kii midi saa inta u fiirshay uu dhahayaa ruuxi miyaa xayawaanka nacaska ah, haddaanba gacan la saarin. Dadka qaarkoodna saasay inta u fiiriyaan bay dhahayaan nacaladu kugu dhacdo, gabar walaashiis wax ka duubay bel ku arag bay oranayaan. Soo fashil oo bannaanka keen qofka saa kuu dulmay hadday jirto weeye.
Waa duubanaysaa hadaarta, laakiin mobeelka lama aamini karo, balaayaa ku jirta kaa bixinayso. Hadda Baabajey dhakhtar waxaas u diray, lugihiisa la fiiraa, la jili gareynaa, qof soo baxsata kaala sheeg.
Hadda ka hor Hadda ka hor
Waa kaasaa. Marka hadda waa iska yaababa.
Aniga 9 saaca lambar waxaa liiga soo wacaa caadiya, qadka inaa iska xara habeenka qadkaa xartaa mogta, lambaraa liiga soo wacaa kiin carabe ahena baabajiye shuunkiisa ma arkin miya? Waryaaba, meeqa saac waayaa dhahay? Subax miyaane? Maya, subax maa, habeen waaye, 9 saac waaye. Markaan fiiri waa naxay, waa ku damiyey mobeelka, waa sii raadiye, waa la iisoo diray saaki salaad subax markaa dukanaaye.
Sii raadiye.
Waxaa dhahay, hooy hee, fiiri kaale, waxaan hay dambaajinin dambiyaada wadtaaye, maxaa waxaan ku tusiyey ma aqaaniya dhawal iisoo diray. Waa qabtay canjeeradii aad dubay, mishaariya hooy u kariyey, adaa kuu soo diray inaa kusoo wacaara mustalifad waa jiiftaa isna.
Waa caray kaamira.
Haddana wiila isoo wacay kulaha Queen Canawe, baaba maxaa la dhihi jiray, shuun ma aragtay? Shuun uu igu yaalaana baabajey shuunkiis ma arkin miyaana? Iisoo dir, waa idab darantaa waa dhah, waa ku damiyey.
Eeg, waxay tiri mobaylka belaa ku jirta, wax kasta oo kugu jira kaa bixinaya, waxba ha isaga aaminina. Dab bay iyada dab baa kaga dhigay, hadalkaa u fiirso.
Waa duubanaysaa hadaarta, laakiin mobeelka lama aamini karo, balaayaa ku jirta kaa bixinaysa. Hadda baabajey dhakhtar waxaa
Waa fahanteen baa u malaynayaa. Iyada dab baa ku dhigay gabadhan, waad aragteen bay ila tahay. Gabadhan waa tii iyadana la sheegi jiray sidaa hadda Baabajey oo kale. Allihiin alla ma yahay. War hooy, mobaylkaaga, war yaa Ilaahay yaqaan, maxaa iska daawanaysaa? Waxaan adiga kugu yaal, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, war maxaa iska daawanaysaa? Waxba qaati laga taagnaa kuwo la leeyahay waa diraan, anteenada u taagan bay dirayaan. Okay, maxaa sideedaba laysu duubayaa? Qofka isagu isduubayaa maxaa qaldan? Baabajey ha laga leexdo. Baabajey nin miskiina weeye, nin naafa'a weeye, nin afkiisaa ku shaqaysta weeye. Ha la daayo. Qaladku waa dhacaa, bini aadam buu u yahay, waa qaldamay, qaladkii laguma digto qofka, qofka laguma digto. Baabajey faraha laga qaado, nin miskiina weeye. Oohintaana la soo qaatay, oohintaan.
Fiidiyoyaashiisa inaa copyright ku xirtiin, TikTokiisa inaa wixii oo gashta ka bixisiin waa laga fiican yahay. Ilaahan ku deynaa ani, Ilaaha anaga dhan wada abuurtay, Ilaahan ku deynaa. Haddaan maanta lixadkayga qablaa, wallah waxaan dhan ma fiirin lahayn, waa iska xamaalan, waa iska shaqaysan lahaa.
Muuqaalkaas baa la soo qaatay, 253,000 baa daawatay. Hal sano ka hor buu ahaa. Muuqaalo laga qaatay iyo copyright lagaga xirtay iyo wax noocaas ku hadlaya waxaa laga soo dhigay hadda. Ninka miskiinka ah Ilaahay ha looga boqo, ha la iska daayo. Waa nin walaalkeena, waa ninkaa naafada wada aragtaan, baraha bulshada ka xamaasha. Faraha ka qaada, faraha ka qaada. Qofka bini'aadanka waa qaldamaa. Qofku markuu qalad ka dhaco, dadka bini'aadanka ay Soomaalida waxa la dheeryahay baa waxay tahay, Soomaalidu maanta dabay ku dhacday bay berrina ku dhacdaa. Shalay kii uu arkayay oo walaalkii ku dhacay buu ku dhacaa qofka Soomaaliga ah. Laakiin caalamka waxbaa laga bartaa, qaladka qofka ka dhaca waxbay ka bartaan. Walaalayaalow, marka yaynaan ku digan, yaynaan ma garanaysaaye qaladkiisa dhihin waa saanuu yeelay, saanuu yeelay. Daaya, daaya. Baabajey aroos weeye, arooskiisa ha ka qasinina. Ilaahay ha u barakeeyo, isagii wiilaa isguursaday baa la yidhi. Haddii ay run tahay, Allah ha barakeeyo. Dhaafa, faraha ka qaada. Insha Allah waxaan barajaynayaaba intay waxaani socdaan arooskiisii inuu dhigtoba, hadday arrintaasi jirto. Bahal aroosoo laga yaabay waxaan oo dhan way tirtiraysaa hadalhayn iyo waxaas. Kuwiin Canab dhowr maalmood baa la hadalhayay. Ninkii libaaxa loo soo diray muxuu ahaa, socdaal oo boodaya la arkay. Nin kaloo TikToka jooga oo intuu wax saarsaday iska maray meesha, isagoo isaguna maaragtay dabcan macawdsu ka dhacday isagana dhowr maalmood baa la hadalhayay. Wax hadalhaya ma aragteen hadda? May. Socdaalow baa la leeyahay, garanaysaa kii qaawanaayo oo qof ugu yaray miyay aragteen? Kuwiin Canab markii la arko Kuwiin Canab baa la leeyahay. Waa aniga hadda anu Kuwiin Canab qoftii saas ahayd ay la leeyahay ma jirto. Marka waa la iska ilaawayaaye, arooskaaga dhiganiyo arooskaaga dhigo baan ku leeyahay aniga. Adiga iyo wiilo hadday barnaamijkaasi jiro oo maaragtay, waa idiin hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay weliba. Waxaad yeeshaan arooskiina dhigta, ka baxa dadkan oo dhan, ka baxa cadowga warkiisa, ka baxa. Qof walba oo ku hadal xumeeya aa aragtidna oo xumaan uun u jeeda, cadaawad baa ku jirta. Sababta laga hadal xumayn karaa maxay tahay? Ninkaa walaalkaaya Oo qaldamay oo miskiinka ah, sababta aa ka hadal xumaynaysa maxay tahay? Cadow baa tahay, bimacnaa cadow baa tahay, cadow baa tahay. Waxba ha hadal xumayn nin walaalkaayoo miskiin ah oo qalad ka dhacay. Waa qalad waxani, wax sax ah ma aha, wax uu sameeyey oo ulakaca ma aha, waa qalad iyo gef ka dhacay nafsadiisa ka dhacay. Okay, qofka qaladkii ka dhacay inaad ku sii digatid oo suuqa la timaadid adigu oo aad sii warwareejinaysid, walaalow cadow baa tahay, xaasid baa tahay. Waayahay, Hodan Cabdiraxmaan baynu u gudbaynaa.
War qof islaama ma tahay? War magaca hod waxaan kaa kari waayey magacayga iskida. Horta arsaaqada magacayga ku raadsanaysay Ilaahay waa ka Ameerika ku keenay. Iminka waa intan magacaaga aad ku timiday waddankan aan helaya, aad isku dhiibtay, qaxootigiisa ka soo dhiibtay. Haddaanan helin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iminka saacadda aan socdo loo yar baan u socdaa. Ilaahay ima daayo ka barayo haddaan ku daayo.
Kabaraay, saaxiibkay Kabaraay, walaalay, muuqaalada waa la kala qaataaye. 200 ilaahay haddii Kabaraay la galo, waxaan u malaynayaa malaha hadday ugu yar yihiin 300 oo fiidiyow anigu aan leeyahay Cimraana waa ku jiraa. Hal xabo intaa in la egna ugama xumi, raalli baan uga ahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, Hodan talow miyuu caayay? Ma caayay? Maxay ku haysataa talow? Miyuu caayi jiray? Ilaa Kabaraay waa fiidiyoyuu qaataa, soo ma? Fiidiyoyuu qaataa.
War iska kaydaa. War qof islaama ma tahay? War magaca hod waxaan kaa kari waayey magacayga iskida. Horta arsaaqada magacayga ku raadsanaysay Ilaahay waa ka Ameerika ku keenay. Iminka waa intan magacaaga aad ku timiday waddankan aan helaya, aad isku dhiibtay, qaxootigiisa ka soo dhiibtay. Haddaanan helin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iminka saacadda aan socdo loo yar baan u socdaa. Ilaahay ima daayo ka barayo haddaan ku daayo.
Hodan Cabdiraxmaan, ilma aryaalow, haddaa og tihiin wuxuu ku sameeyey, commentiga igu soo qora. Wa imaa hadday muuqaallo uu qaatay tahay. War Hodanay walaalay, 300 oo fiidiyow ka badan buu iga qaatay, weligay kama xumaan oo cuqdad ugama qaadin oo waa walaalkay. Maxay tahay waxa ku jabani muuqaal aad leedahay oo la qaato? Ise talow wax kalaa jira? Miyuu caayi jiray? Miyuu caayi jiray gabadha? Kabaraay nina khiyaara weeye, miyuu caayi jiray? May bay ila tahay. War yaa Ilaahay yaqaan, war bal Soomaaliyay, maxaa ka ogtihiin arrintaa?
War waa idin salaana, waa idin salaana asxaabta. Walaalkay Kabraay oo saacaddan hadda waa 4 in the morning oo 9 daqiiqa dhiman, waa 3:51. Kabraayaa soo dhacay. Cid hartay ma leh. Burnsville aan joognaa, xadka waa furan yahay. Soo yaaca, soo yaaca. Kabraay walaalkay, kusoo dhow Maraykan, kusoo dhow Minneapolis. Waa ku faraxsanahay anigii Abow Liibaan, Liibaan Cartan, inaan ma aragtay kuu imaano, dadka ugu horreeya ku arka aan noqono. Aragtidaada abshir. Hadda adoon quraacana seexata ma rabno, waa in the morning already. Abba, welcome, welcome, welcome. Dalmaro, Kabraay waa kan.
Dalmar,
Abu Zaki, Abu Zaki waa kanaa Kabraay.
Turkiga isugu imaaday.
U imaada, u imaada malaynaa, soo socdaa. Awo ku salaamaynaa. Kabraayaan ma aragtay saacaddaan u imaaday oo hadda dhow imaaday. Waan salaamaynaa annaga iyo Liibaan Cartan walaalkay ila socday. Waxaan soo booqanay Abowe. Welcome to Minneapolis.
War legendka ibnu legendkii waa soo galay Kabaraay, nin dhalinyaro ah oo la yaqaan oo caan caan dhalay ah oo lagu yaqaano Facebooka iyo YouTube-ka weliba inuu saa u soo gelin jiray heesihii caan baxay oo malaayiinta ninkii soo gelin jiray weye. War Kabaraay wuxuu u dhimay ma naqaan. Hodaney, Kabta Xaaji, Farxiye Kaba Yare waa taa soo dhoweynaysa, Dalmaryare, rag badan, Liibaan Cartan. Innaa lilah. War akhyaartaada ka qayb qaado oo odaga haddii xataa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye. Hoos waraa fanaaniinta Kabaraay iyo dhex gala Hodan iyagoo walaala ah, isku faraxsan, kaliya laaba meesha keena. Mar dambe Hodan oo cabanaysaa yaysan meesha imaan. Wixii qalad uu ka galay isaguna inuu ka dhaahiyo weeye gabadha inuu ka dhaahiyo weeye. Gabadha leh looyar baan qabsanayaa oo dayn maayo oo magaca uu ku joogo isku dhiibay baan raadinayaa oo ma fahmaysaa? Sheeka noocaasa ka hadlaysa kolba waaweynka weeye. Wax qalad uu ka galay baa jira oo weyn. Haddii ay muuqaallo uu ka qaatay tahay, caafiya, waxaas waa la kala qaataa muuqaalada. Qofba qof buu muuqaaladiisa qaadan jiray oo ku soo caanbaxay. Ma garanaysaa? Waa caadi, waa caadi. Tusaale, mayd maxaa ugu dambe kaala siista? Aniguba hadda muuqaalkaanaan qaadanayo oo soo qaatay oo kale weeye.
Ka gudub, waxaas waa wax iska caadiya, waa la kala qaataa muuqaalada, dhib ma lahan. Haddii adiga lagaa qaato, haddii aniga laga qaato, haddii isaga laga qaato, waa wax iska caadiya, iska cafi. Dhalinyarada joogta Minneapolis oo fanaaniinta ah, ninkani waa fanaan ku dhowaad, iyaduna waa fanaanade. Gabadhii wiilka heshiisiiya, heshiisiiya, gacmaha isu saara, iyagoo walaalaho gacmaha isku dhegan oo meeshan soo istaagay oo waxa weeye waa dhammaatay leh. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya. Xataa haddii uu gaf weyn oo aan la ilaawi karin ka galay, gabadha ka dhaahiya, ka xaalmariya, idinku duudka u rita, duudka u rita. Isagana waxa weeye xukuma, sheekada dhameeya, intaa lagu dhameeyo. Waa arrin adag baashu halkaa inay gaarto ma fiicno. Looyar iyo dadku waa isqabtaa, laakiin xaaladda in gar cadaawe looyar iyo haddii la dhaho gaalo gacan in laysu geliyo wax sahlan maaha. Arrin aad u adag weeye, arrin fiican maaha. Intaasaan kula talinaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.